Dowladda Sacuudiga ayaa xayiraadii ka qaaday xoolihii laga dhoofin jiray Soomaaliya. Xayiraadan oo ay shaacisay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo biyaha ee Sacuudiga ayaa sheegtay inay tahay ku meel gaadh. Warkaasina waxaa inoo eegi doonaa Cabdifataax Xareed.
Dowladda Sacuudiga ayaa waxay sheegtay in ay xayiraadii ka qaaday xoolihii ka iman jiray amaba kasoo dhoofi jiray dalka Soomaaliya. Wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ee dalkaasi Sacuudiga ayaa qoraal ay ku baahisay boggooda internetka waxay ku sheegtay in go-aankani uu yahay mid kumeel gaadha. Wasaaraddu sidoo kalena waxay sheegtay in go-aankan looga gol leeyahay in lagu xoojiyo suuqii hilibka ee dalkaasi si aanu markaasi hoosu dhac ugu imaanin. Wasaaradda deegaanka, beeraha iyo waraabka Sacuudigu waxay intaasi qoraalkeeda ku dartay in 30 maalmood gudahood ay suuqa dalkaasi Sacuudiga ku iman doonaan 600,000 oo adhi ah iyo 100,000 oo neefo geela. Dowladda Sacuudigu ma ay shaacin goorta uu ku eegyahay go-aanka kumeel gaadhka ee ku sheegtay in ay xayiraadii kaga qaaday xoolihii ka iman jiray dalka Soomaaliya. Sidoo kalena Somaliland iyo Soomaaliya midkoodna iyaguna dhankooda kama ay hadal go-aankan xayiraadka qaadista ah ee dowladda Sacuudigu shaacisay, balse sidan oo kale marar kala duwan ayaa uu Sacuudigu u shaaciyey inuu xayiraada kusoo rogay xoolaha kaga yimaada deegaanada ay Soomaalidu degto, sababo la xidhiidho xanuuna uu sheegay in laga helay awgood. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.